Consequently,
Kenya William Ruto waxa uu maanta jeediyey khudbad qaran oo uu ku kala diray dhammaan golihiisa wasiirada marka laga reebo madaxa golaha wasiirada ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbo joogta Musalia Mudavadi. Madaxweynaha waxa uu sheegay in uu go'aankan gaaray kadib markii uu dib u milicsi sameeyey, eegayna waxqabadka golihiisa wasiirada, sidoo kalena uu dhageystay Kenyaanka. Go'aankiisan waxa uu waddada u xaari doonaa, sida uu khudbadiisa ku sheegay, dowlad ka sal ballaaran tii marka hore jirtay marka loo eego dhinacyada haatan dowladda dhisi doono. Tallaabadan waxa ay ku soo aaday 3 maalmood kadib markii Madaxweyne William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ay ku heshiiyeen in wadahadallo ballaaran la yeesho, wadahadalladaas oo ay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo 150 qof oo 50 ka mid ah ay dhalinyarada matalayaan, si xaaladaha jiro loo xalliyo. Shirkan wadatashiga ah waxa uu bilaaban doonaa maalinimada Isniinta oo ku beegan 15-ka bishan Julaay, waxaana uu socon doonaa muddo 6 maalmood ah, taas oo ka dhigan inuu soo gebagaboobayo maalinimada Sabtida oo ku beegan 21-ka Julaay. Dhammaan arrimahan waxaa horseeday dibadbaxyadii dalka ka dhacay dhowaan ee looga soo horjeeday hindis sharciyeedkii maaliyadda ee 2024 2025, kaasoo ugu dambeyn madaxweynaha uu daaqadda ka tuuray kadib markii cadaadis badan la saaray. Su'aalaha haatan la isweydiinayo waxaa ka mid ah: golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabi doono ma waxaa qaybsan doona xisbiga dowliga ah iyo mucaaradka, mise qaab ka duwan sidaas ayaa loo soo dhisi doonaa? Yaase ka mid noqon doona golahaasi cusub?
Need a cab? Order Faras. Get 10% cashback in form of Faras miles. Convert your miles to airtime, data, or M-Pesa. Faras. Safe, affordable, convenient.